Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada Liibaan Show oo toddobaado walba aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Toddobaadkani waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aada la socotaan, meel walba aada naga daawanaysaan, ciid wanaagsan. Waxaanu soo gaarnay ciiddii Carafa. Muslimiinta ah ee ku nool dunida dacladeeda ayaa waxay u dareereen xajkii. Dadka kale ee ku nool wadamada kale ee muslimiinta ayaguna maxaa laga doonaya inay sameeyaan ciidan oo kale? Waxaa istuudiyaha nala fadhiya aanu ka wareysan doono fadliga ciidda iyo weliba shuruudaha ay leedahay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka masjidka ee Daarul Hijra. Sheekh Cabdiraxmaan, marka hore kusoo dhawow Liibaan Show.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Liibaan, waad mahadsan tahay, adiga iyo dadweynaha ina daawanayaba aad aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waa gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aan la soconno, haatan muslimiin fara badan oo milyan muslimiin ah ayay waxay dul taagan yihiin Kacbadii, ayagoo gudanaya waajibkii Carafa, ciidiina ayaa lagu jiraa. Soo adigoo mataqaanaa muslimiin ahaan, imisa ciide ayaan leenahay marka hore?
Waa su-aal fiican wey. Muslimiintu waxay leeyihiin, Liibaano, laba ciidood. Labada ciidood mid waliba waxay dhacdaa ama ay dhex dhacdaa ama ay daba dhacdaa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka. Markii bisha Ramadaan aan soonno 29 maalmood ama 30 beri oy dhammaato, waxaan leenahay ciidulfidri, oo micnaheedu yahay soonkii baan soo dhammaynay, markaan Ilaahay shukrigiisaan u dabaaldegaynaa oon muxuu ahaa isugu soo baxaynaa. Ta labaadna waxa weeye markay dadka ay aadaan xajka ama xajka la joogo ayaa iyadana ay tahay ciidda labaad, oo iyaduna micnaheedu marka wax weeyaan xajka oo ruknigii shanaad ee arkaanta Islaamka ka mid ah ayaa taasuna dhex dhacda. Marka labadaa ciidood baa muslimiin ahaan muslimiintu ay leeyihiin oo muslimiinta oo dhan ay ka midaysan yihiin, waa labadaas weeyaan.
Waan gartay. Ciidan Carafa haatan aanu ku jirno, maadaama dadku badan aysan awoodin inay xajkii ay aadaan, muslimiinta dhammaan maxaa laga doonayaa ciidan inay sameeyaan?
Waa su-aal aad u fiican weeye. Guud ahaan waxaa la iska rabaa dadka markii ciidan Carafa lagu jiro, dadka qaarna xajkii bay joogaan, qaarna xajkii ma joogaan. Dadka marka xajka jooga hawshii xajka mashquul ku yihiin oo shaqadii xajka ayay muxuu qabanayaan. Dadkan xajka joogin waxaa wanaagsan iyaguna waxyaabo kala duwan inay sameeyaan. Midda koobaad la iska raba waxa weeye farxaddaas iyo nicmada Ilaah in laga wada qayb qaato, taas waa qayb weeye. Qaybta labaad la iska raba waxa weeye in la isu naxariisto oo qofka miskiinka, qofka tabarta daran, qofka faqiirka, qofkan waxba haysan in la iskaalmeeyo oo la isu naxariisto, waa midda labaad weeye. Sidaa darteed ayaa waxaa mashruuca ama sunno ahoo wanaagsan in xoola la qalo ciidan. Sida ay midda kale mashruuc iyo sunno u tahay ama waajiba u tahay in la bixiyo waxa la yidhaahdo fitri in la bixiyo, yaa tan waxaa sunno ah in xoola la qalo. Xoolaha marka la qalo waxaa la sameynaya weliba sii fiican xoolihii inta hilibkoodii la qalo oo la jarjaro oo la googooyo in dadka dariska isagoo caydhiina ama aan la karinin loo geeyo, si ay dadku iyagu u karsadaan oo markaa waxoodii kale ay ugu dhex darsadaan. Sidaasaa wanaagsan. Haddii aad intuu dadku kariyo oo wax kale ku dhex daro, dariska iyo asxaabta iyo qaraabada loo yeero, iyaduna waa shay wanaagsan wey. Marka in udxiyo la sameeyo, xoola la qalo ayaa wax wanaagsan oo qaybta saddexaad. Waxaan ku darayaa, Liibaano, si aan loo iloobin oo marar fara badan dhacda, marka udxiyada la qalo oo hilibka la muxuu la kariyo oo laga yaabo in bariis wax kale lagu dhex daro, dadka waxaa loo yeeraa uun wax haysta. Marka fuqaradii masaakiinta inta laga tago ayaa inta hambada ah iyo inta yar ee laga tegay la siiyaa. Arrintaas diin ahaan sax ma aha. Yacni hadafka loogu talagalo waa in la iskaalmeeyo, la isgacan qabto. Marka qofka wax haysta waxaa ka fiican in la siiyo kaan waxba haysanin ee faqiirka. Yani marka wax la sameeyo, dadkaa baahan in loogu yeero, iyaga maalinkaa si fiican loo dhargiyo, ay farxadda muslimiinta la wadaagaan ayaa la doonaya.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, sida aan la socono, anagu waxaanu ku nool nahay wadanka Maraykanka ayaanu haatan joognaa. Udxiyada runtii wadankii Soomaaliya markii la joogay ari ayaa lasoo qalan jiray oo xaafadaha sidaad ba sheegtay la qiiban jiray. Wadankan waad iska taqaanaaya hada dadku badanaa howlaha ku wada taagan, wadan muslim aan ahayn oo aad ku nooshahay. Dabcan ayagoo jiraan goobo laga soo gato ariga, laakiin aadan heleeli karaynin timekii iyo caruurtii wixii ku sugaya. Kan muslin ahaan haddaad qurbahan aad ku nooshahay, ma horta ma waajibba, ma faradba, ma suna udxiyadu inaad samaysatid?
Waa sunno weeye udxiyadu, waajib ma aha. Qofkii awoodi kara hadduu sameeyo ajir buu helayaa, hadduu sameyn waayana wax dembi ah ma laha. Kaan awoodi karinna de waaba ka loo sameynaya isaga in wax la siiyo loo sameynaya weeyaan. Su-aasha qaybta labaad oo ahayd, Maraykan baan ku noolnahay, inta badan waxaa laga yaabaa inaysan sahlanayn neefka ariga ha nool in lasoo helo, inkastoo ay jiraan beero meelo Xoolaha lagu dhaqo halkan oo ariga iyo lo'da iyo lagu dhaqo, oo qofku hadduu aado, laga yaabo hadda magaaladan oo kaleeto inta loo dharaaf gareeyo ama gaarigaaga aad kaxaysatid 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo inaad helayso meeshii beerta oo neefkii aad soo qabsanaysid, aduu aad gowracanaysid, kadibna qolada meesha joogtaa kuu qalaysa oo kuu jarjaraysa oo kuu googoynaysa. Sidaa waa la samayn karaa, laakiin waxaa dadku ma wada samayn karaan. Sidaa haddaan samayn waayo, maxaa kaloo ii furan? Waxaa kuu furan oo qofku samayn karaa udxiyadii lafteeda intuu lacag inta ka diro inuu dadka ehelkiisa xagga jooga u diro, uu yidhaahdo $100, $200 baan soo dirayaa, udxiyadii maaragtay neef wanaagsan ama ha la ii iibiyo, kadibna on behalf of me, aniga isagoo wakiil la iga yahay, ha la ii qalo oo ha la ii gowraco, masaakiinta ha la ii siiyo. Taana qofku wuu samayn karaa yacni, oo diinteennu taysiirka iyo tasaamuxa iyo fudaydka Ilaahay uuna siiyey ayay ka mid tahay, oo inaad wakiil aad dirsan karto, ad odhan karto lacag baan soo diraya ee ha la ii sameeyo.
Udxiyadu ma hilibka ariga unbuu ku baxaa iyo lo'da, digaaga iyo hilibkan haatan farantijeerka noogu jiro intaan soo gado ma ku bixin karaa marka?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Inta badan dadku waxay yaqaaniin waa ariga iyo geela iyo lo'da, waa saddexdaas weeye. Laakiin xaqiiqa ahaan waxaa suuragal ah hilibkan hadda innaga farowsarka ah laftiisa ama muxuu ahaa ku jira tallaagadahi lasoo gato, hilibka laftiisa waa laga dhigi karaa. Culimada qaar baa qabta, wax diidayaana ma jira. Asalku waxa weeye in qofkani uu Ilaahay subxaana wa tacaala shukrigiisa muujiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii Allah uu galay uu ku xamdiyo, dadka fuqarada iyo masaakiinta ana farxadda iyo dariska uu la qaybsado oo uu la wadaago. Marka hadduu neefkii heli karo oo nool inuu gowraco waa sida wanaagsan weeye. Haddii la waayo kan ku jira tallaagadaba haddii lasoo gato, maxaa marka waxaa laga yaabaa inaad hesho neefkii oo dhammaystiran oo laga soo gooyo kurka oo isagii oo dhanba aad ka soo gadan karta dukaamada ayaa laga yaabaa inaad hesho. Marka inaad kaana aad tidhahdo udxiyadeedii waatan, wax dhib ahow oo ku jira ma laha. Qaybta ugu dambeysa digaagu ma noqon karaa? Waxaa dhici karta qofkaan ari haysanin ama lo'dii haysanin ama geelii haysanin inuu digaagu u noqon karo. Hadafku waxa weeye fattaqu llaha ma stadactum, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku mar walba wuxuu awoodi karo ayuu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala.
Ugu dambeyntii, waalidiinta iyo caruurta xiliyadan ciidan aanu ku jirno Carafa, maxaa ku waajiba marka inay sameeyaan?
Sida la wanaagsan ee la doonayo waa laba nooc weeye. Dadka ku nool wadamada ay muslimiintu u badan yihiin ciiddii way dareemayaan, oo waad arkaysaa Liibaano haddaad wadamadii Soomaaliya ama wadamadaas dee ciiddii dadkii oo dhan baa fasaxa, dadkii oo dhan baa isu tahniyadeynaya, dadkii oo dhan baa laga yaabaa in maaragta wadamadan ay muslimiintu ku yihiin aqaliyada ama aan ku tira yarnahay ee xataa laga yaabo maalinka ciidda inayba dadkii shaqaynayaan, iskuuladii la aadayo. Waxaa wanaagsan waalidku inuu ilmihiisi ka farxiyo, waxaa wanaagsan waalidku inuu ilmihiisi inay ciid tahay uu dareensiiyo. Waxaa wanaagsan muxuu ahaa communitygu ama jaaliyaddu inay samaysato meelo ay ilmihii isugu geeyaan oo farxaddii iyo cayaarihii iyo wanaag loogu sameeyo, ilmihii in la dareensiiyo sax iyaga oo ku nool waddankan oo bulshadan aan muslimka u badnayn intaa badan qayb ka ah, haddana inay leeyihiin dhaqan gooni ah, inay leeyihiin diintoodii, inay culturekoodii iyo diintoodii ilaashadaan, in la baro ciidahoodii waa shaqo innaga ina saaran oo la inaga doonayo weeyaan.
Aad iyo aad. Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, sida aada maqlayseenba munaasabadii Ciidul Carafa ayaanu ku jirnaa. Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayaa kheyr Allaha siiyo sida sharafta leh uu inooga faahfaahinayay sidaad uga faa'iidaystaan udxiyadaasi. Haddaba haddaa aadan udxiyadii aadan ka gaarin, waa berri waa ama Isniintu waa ciidda. Haddaba ka gaarsii si aad mataqaanaa aad sadaqadaasina ay kugu noqoto, waddanka Soomaaliyana aad u diri kartid haddii aad rabtid, ama haddii kale halkan ayaad ku samayn kartaa sida Sheekh Cabdiraxmaan uu inoo sheegay. Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan, maxaad kusoo gabagabayn lahayd maadaama ay tahay munaasabad Carafo oo ciida?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa inaan dadka muslimiinta ku idhahdo ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal, kullu caam antum bikhair, ciid wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkan sanadkiisa inaga xaalkeenu sidan ka fiican yahay Allah ina gaarsiiyo. Waxaan kusoo aad u oran lahaa bulshada Soomaalida adduunka dacaladiisa inaga daawanaysa meel kastoy joogto inaan ku dadaalno wadajirka, inaan wixii wadajir lagu waayey lagu heli maayo kala tag, inaan ku dadaalno iswalaalaysiga, wixii iswalaalaysi lagu waayey collaytan laguma helayo, inaan ku dadaalno muxuu ahaa inaan ogna inaynaan kala maarmin, inaan isku dannahay. Wixii aan inaga oo isku danna aan qabsan weyno, qofna keligii ama gobollo keligii ma qabsan karo. Marka bulshada ku nool wadamada qurbaha ama wadamada ay muslimiintu u badnayn iyo bulshadii ku nool Geeska Afrika intuba inaan ku dadaalno danta guud, maslaxada, walaalnimada, wadajirka, isu naxariisano. Taasaan kusoo gabagabayn lahaa yani.
Waan gartay, aad baad umahadsantahay Sheekh Cabdiraxmaan. Daawadayaal dhegaystayaal, haddaba had loo gargaaro masaakiinta, maadaama Ciidul Carafa aanu ku jirno, masaakiin fara badan ayaa jirta dalka iyo dibaddaba ku nool. Haddaba haddii aad $10 aad xaafadaad kasoo guurtay aad gaarsiiso, ama hay-ade ayaa jira gaarsiinaya lacagaha meelahaasi, sida hay-adda Camuud Foundation oo toddobaadkii horeba aan la soo kulmay. Haddaba aanu ka faa'iidaysano sadaqadaasi sida loo gaarsiin lahaa udxiyada, iyo weliba maadaama ciid ay tahay Carafa, dad badan ayaa jira carruurtooda aysan ciidi karin. Adiguna carruurtaada kaba iyo dhar iyo weliba waxay ka bateen, ka xasuuso, ka fikir, ka gaarsii sidaad maaragtay ee dariskii aad kasoo tagtay Soomaaliya iyo macallinkii caruurtaada ama qur-aanka kusoo baray aad wax gaarsiin lahayd. Toddobaadkan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel kasta aad joogtaanba.